Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fage Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira iyo dhacdooyinkii hore. Fadlan haddii ay tahay daawada markii kuugu horreysay aadna soo booqato, nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Soo dhowaada mar labaad. Mowduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee Turkigu ku noqday mid ka mid a waddamada ugu horreeya ee soo saara hubka. Waddanka Turkiga oo ah waddan leh taariikh dheer, dhacana meel muhiima oo ah Bariga Dhexe oo mar walba ay colaado ka jiraan. Sidoo kale Turkigu wuxuu maamulaa gacanbiyoodka Bosphorus oo ah iridda laga galo Badda Madow. Arrimahani waa waxyaabaha keenay inuu Turkigu ku dadaalo samaysashada hub isaga gaar u ah. Turkigu markuu qabsaday qaar ka mid ah jasiiradda Qubrus sanadkii 1974-tii, wuxuu cunaqabatayn adag oo xagga hubka kala kulmay waddanka Mareykanka. Sidoo kale waddamada Yurub markay Turkiga hub ka gadayaan waxay ku xiri jireen shuruudo mararka qaar dhaawacaya amniga qaranka Turkiga. Sidoo kale hadday xitaa ka gadaan hubka waddanka Turkigu, inuu soo gaaro hubku waxay qaadan jirtay sannado. Laakiin nasiib wanaag, horaantii sannadihii 2000 waxaa xukunka yimi madaxweyne Erdogan oo ahaa nin leh ajando qaran oo weyn. Madaxweyne Erdogan wuxuu bilaabay dhismaha warshado yaryar, sidoo kale wuxuu bilaabay sayniska iyo cilmi baarista inuu lacag oo u qoondeeyo dhaqaale xoogan. Sidoo kale Erdogan wuxuu u arkayay Turkiga oo samaysta hubkiisu inuu helayo laba faa'iido oo kala ah inuu amniga caalamka ka ciyaaro door weyn, sidoo kale Turkigu uu noqonayo mid dhaqaale fiican ka sameeya dhoofinta hubka. Sidoo kale waddanka siyaasadihiisa uu u noqonayo mid u madax bannaan oo aanay cidina wax u yeelin. Maanta oo aynu joogno, hubka Turkigu wuxuu suuqyada caalamka ku leeyahay sumcad fiican, hadday tahay diyaaradaha drone-ta, hadday tahay qoryaha fudud, hadday tahay diyaaradaha helicopteriska, sidoo kale gantaala difaaca cirka. Laakiin weli ma gaarsiisna heer caalami ah. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2025 Turkigu waxay u ahayd sanad muhiim ah, waayo wuxuu dhoofiyo hub gaaraya balaayiin dollar. Macaamiishiisa ugu waaweyn ee gata hubka Turkiga waxaa ugu waaweyn wadamada Azerbaijan, Ukraine, sidoo kale Tunisia, sidoo kale Malaysia, sidoo kale Libya. Tan ayaa laga baran karaa haddii dadku ay isku tashadaan inay samaysan karaan hubkooda, daawooyinkooda, dharka, qalabka dhismaha iyo waxyaabaha. Sidoo kale waxaa jirtay qiso la yaab leh oo dhacday sanadkii 2024 bilowgiisii, markii ay Itoobiya damacday inay qaadato badda Soomaaliya. Turkigu wuxuu u sheegay Itoobiya inaysan isticmaali karin diyaaradihiisa. Qodobkan Turkigu wuxuu ka dhigayaa ciyaartooy weyn markay timaado siyaasadda caalamka. Sidoo kale dowlado badani waxay ogaadeen samaynta inuu leeyahay fursado badan oo kala ah inuu waddanku helayo lacag adag, in warshadaha hubku ay dad badan shaqo abuur u sameynayaan, sidoo kale waddanku uu siyaasadda caalamka ka ciyaarayo door weyn. Isku soo wada duuboo, tani waa tallaabo weyn oo uu qaaday Turkigu, dhab ahaantiina ka dhigtay quwad goboleed. Sidoo kale waxyaabaha horumarka ugu hubka Turkigu keenay inuu tayo fiican yeesho waxa weeye Turkigu wuxuu ka mid yahay NATO, gaashaanbuurta NATO. Wadamo badan oo ku horumaray warshadaha hubka wuxuu awood u leeyahay inuu iskaashi la sameeyo, sidoo kale hub casriya in loo soo dhoofiyo, mararka qaar hubkaas inuu markaa uu khubradiisii lasoo tababaray ay ku tababartaan. Qodobkani waa isna wuxuu ka mid yahay qodobada doorka weyn ka ciyaaray in hubka Turkigu uu noqdo mid tayo fiican leh. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku ogyahay daawade. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay, nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo idinkaga tegi doonaa ismaqlaara dambe oo wacan oo xiise leh.